Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiix Suna Nabawiya ayaanu dhexda kaga jiray, halkii baanu kasii wadaynaa. Mucaamalaadka ayaanu aakhirkeeda ku jiray, beecii iyo wixii ku saabsanaa gebagabadiisii. Waxaanu ku joojinay xalay darsigeennii soo socday 10 asbaabin tadmanu laka alghina wa kahrata almaali aw tajmacu laka addunya waddiin. 10 sabab oo adduun maaragtay adduunkaada iyo diintaadaba ku jamcinaysa ama sabab kugu noqonaysa inaad hani iyo malyandheer aad noqoto. Asbaabihii waanu soo tirinay. Silaturaximkii baa ka mid ahaa, almutaabacatu bayna alxaji waalcumrati baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa atafaruq lilcibaadati waaliqbaalu cala Allahi baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa alsadaqatu walinfaaqu fi sabiili illahi sababun lisicati risqi, waxaa ka mid ahaa qodobkii shanaad alistikfaaru sababun lisicati risqi. Waxaan u malayn halkaasaanu ku joojinnay. Qodobka lixaad oo ahaa baanu caawa ka bilaabayna, altaqwa sababun lisicati risqi. Taqwada iyo alla kacabsigu sabab waxay u noqonaysaa sicatu risqi, risqi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waasiciyo. 10-ka arrimoodba waa tobankuba adile iyo nusuus ama axaadiid asaxday ama aayaad qur'aana ku soo arooray. Marka qodobka lixaad, asaadisu min asbaabi sicati risqi altaqwa, alla kacabsigii sababunba waxay u tahay lisicati risqi. Addaliil qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu yidhi: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, Suuratu Alaaq. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: waman yattaqi allaha, alla ninkii ka baqa oo xaqa taqwaahu ka cabsada, yajcal lahu makhraja, cidhiidhi markuu dareemo Ilahay subxaanahu wa tacaala makhraj iyo meel uu ka baxo iyo cidhiidhigaas farajkiisu Ilahay subxaanahu wa tacaala u yeelhayaa. Wayarzuquhu, wuxuu kaloo ku irsaaqahayaa, wayarzuqhu wuu irsaaqi, min xaysu meel buu ka irsaaqi, laa yaxtasibu uusan malaynin, meel inaan xisaabaadii waxbaba oogu jirin buu Ilaahay risqi ka siinhayaa. Idan taqwada Ilaahay ee laba arrimood bay kuu sababaysaa. Kow, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj markaad dayq iyo cidhiidhi aad dareentay oo duruuf kugu timaado, inuu Ilaahay xal degdega uu ku siiyo, makhraj iyo qaab aad ooga baxday cidhiidhigaas. Midda labaad, inuu Ilaahay ku irsaaqo jiha aada filayninba, aada xisaabtaba ku jirinba, aada ku xisaabtamayn. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, Alla wuu irsaaqi meel uusan malaynaynin buu ka irsaaqi. Aayaddan mufasiriintu sabab nuzuul daciifa ayay u keenaan, sabab nuzuul daciifa ayay keenaan. Sabab nuzuulkaana waxaa weeyaan, waxay dhahaan min ixdaa ghazawaati nabiy sala allahu alay waslm, duulaanka nabigu qaadi jiray duulaamadiis mid ka mida ayaa waxaa tegay, waxaa la qabsaday muslimiintii baa dad laga qabsaday. Marka dadkii la qabsaday wiil baa ku jiray nolosha lagu qabtay. Marka wiilkii aabbihii iyo waayeelkii dhalay markii loo sheegay oo la yidhi ciidamadii muslimiinta maanta dhibaatadaasaa dhacday oo dad nool baa laga qabtay, wiilkaadii cadowgiibu nolol ay ku qabteen, odaygii iyo aabbihii iyo hooyadii aad bay u walbahaareen, hurdadii baa ka tagtay aabbihii. Marka nabigu u yimid, markaasuu yidhi: Rasuul Allow, dee sidaasaa igu dhacday, hurdadii baa iga tagtay, maxaan sameeyaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, maaragtay, laa xawla walaa quwata ila billah, adkaar noocaasoo kale ayuu u sheegay, uu yidhi adiga zawjadaadaba ku celceliya, akhriya. Siday u akhrinhayeen, habeen habeenaha ka mid unba albaabka lagu soo garaacay. Waa sida ay qisadu ay leedahay tafsiirka aayaddan haddaad ka raadaysaan aad ka helaysaan, waana daciif sanadkeedu. Markiibaa habeen habeenaha ka mid a albaabkii lagu soo garaacay. Albaabkii markay saa u fureenba, wiilkii ay dhaleen ay gaaladu nolosha ku qabsadeen baaba weeyaan waxa albaabka ku garaacay. Aabba, anigii weeyaan, cadowgiina Ilaahay baa iga soo daayey, intaasoo xoolo ana waan ka soo qaatay, waa kuwan geel iyo lo iyo adhiba, mase geel iyo adhi miyuha, mase adhi, wax saasoo kale xoolahum la dhaqda qayb ka mida, intaasoo xoolo ana waan wadaa, halkan bay joogaan, anigana Ilahay baa iga indhasaaba, waan ka soo baxsaday, waa kan weeyaan. Marka aayaddan markaa baa Ilaahay soo dejiyey. Markaa leeyihin aayaddan baa soo degtayoo waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, saasay aayadda kusoo degtay dhahan. Laakiin aayaddu sabab nuzuulkeedu maaragtay Arrintaa qisada waa daciif wey, laakiin taqwadu risqiga inay waasiciso, culays markuu kuu yimaado in Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj uu ku siiyo, tacliimta naftirkeeda way kuu furaysa ee waxbarashada maaragtay. Wattaqu llaha wa yucallimukum allah wey. Ilaahay ka cabsada, asagaa wax idin bari, fahamku Ilahay kuu sahlayaa. Marka taqwadu waa shay kasta miftaaxiisa wey. Asaabic, qaybta lixaad, asbaabaha lixaad, altawakulu cala Allahi, Ilaahay la tala saarto, xaqa tawakulihi, ama altawakulu tala saarasho, cala Allahi, Ilahay dushiisa la tala saarto, xaqa tawakulihi, tawakulkiisa kana ugu xaqsan, sababun buu wuxuu u yahay lisacati risqi, risqiga waasacnimadkiisa iyo sicadiisa waxaa sabab u noqda inaad Ilaahay si dhaba u tala saaratid, adigoo asbaabihii la imanhaya, haddana tala saarashada Ilahay aad tala saaranaysa si dhaba hadday noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigaadu waasicinhayaa. Daliilkeedana alxadiidu 395 can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu qaal, qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, low annakum idinku, rasuulka wuxuu yidhi haddaa muslimiintiin, low annakum idinku tawakaltum, haddaad tala saaran lahaydeen, cala Allahi, alla dushiisa, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa middaa ugu xaqnimo badan, la rasaqakum, alla waa idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu, su u irsaaqa, adayra, shimbirka su u irsaaqo, taqduu, way kallahaysaa, khimaasan, ayadoo boglaalan oo caloosheedu madhan tahay, wa taruuxu, way soo dheelmanaysaa, bitaanan, ayadoo caloosheedu ay buuxdo dibirsan tahay. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi walxadiidu saxiix. Idan tawakulka cala Allaahi la tala saaranaya xaqa tawakulihi oo si dhab ah, Ilaahay subxaana wa tacaala risqi ayuu qofkaas siinaya, u waasicinaya. Waa kaa nabigu leeyahay, haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuu idin irsaaqi lahaa sida shimbiraha buu u irsaaqo. Shimbirtu subaxi iyadoo calool madhan bay duuli, meel ay wax ku og tahayna ma jirto, hawadaasay u duulaysaa subaxi iyadoo gaajaysanoo baahan. Waaga markuu saa u baryaba jijijibi bilaabaysaa, markuu iftiinka ee geedaha kala garatana way duuli, meel ay u socota iyo meel ay wax ku og tahayna male. Subaxii say u duusho, habeenkiina waxay soo dheelman. Subaxii markay duulaysaa iyadoo caloosheedu madhanta ay gaajisan tahay ee bixi, galabkii markay buulkeeda iyo wakrigeeda ay ku soo noqonaysana iyadoo dheragsanoo caloosheeda buuxdo ayay soo noqonaysaa. Waa tala saarasho Ilahay ay iska tala saaratay wey. Risqiga Ilaahay iyo asbaabihi iskale way duulaysaa, ma fadhiyayso. Marka idinkuna haddaad saa u tala saaran lahaydeen Ilaahay, sida shimbiraha u irsaaqo idinkuna idiin irsaaqi lahaa. Idan Ilaahay si dhaba haddii loo tala saarto, Ilahay wuu maaragtay wuu ku irsaaqi. Ee innagii baa waxaan nahay deg deg badan baa nagu jiro, waxaaban moodaynaaba inuusan Ilaahay maaragtay risqiga inuusan siinayn haddaana waxaa samayn ama wax ama inayna aaminka aan nuqmaatu aaminsanayn. Waa arrin khatara marka arrimahaas. Idan atawakulu cala Allah xaqa tawakuli sababun lisicati risqi wey. Asababu thaamin, sababka sideedaad, adducaau, duco iyo watadaruc, isbihinbihin iyo isdhuldhig, ilallaahi, alla subxaanahu wa tacaala loo tadaruco oo la baryo, sababun bay waxay u noqonaysaa lisixati risqi, in Ilaahay la baryo oo baryada Ilaahay aad ku dadaashay, tadaruc, khuduuc iyo khushuuc iyo tadallul, isbihinbihin Ilahay isu bihinbihisi oo Ilahay isu dhiibti, sabab waxay u noqonaysaa Ilahay risqigaadu inuu Ilahay risqiga ku waasiciyo. Alxadiidu 396 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal, qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, man nazalat bihi faaqatun, faqri iyo baahi ninkii kusoo degto ku timaado, oo fa anzalaha, dejiya, binaasi, dadka la aada, lam tusad faaqatuhu, faqrigiisii iyo baahidiisii lama daboolhayo. Baahidii Ilaahay oola carar lahay, bani aadam oola cararay, baahidiisa lama daboolhayo. Waman nazalat bihi faaqatun, faqri iyo dhibaato ninkii kusoo degto oo fa anzalaha, dejiya, billaahi, Ilaahay xaggiisa la aada, fa yushiku llaahu, Ilaahay wuxuu u dedejinayaa, lahu asaga, birisqin, risqi buu u dedejinayaa, caajilin oo maaragtay degdega, aw aajilin, maaragtay dambeeya. Wa fii lafdina waxay ahayd, awshaka allaahu, Ilahay wuxuu u dedejin, lahu asaga, bilghinaa, haninimo. Oo haninimadku xagee ka iman? Imaa bimowtin caajilin, geeri degdega, aw ghinan caajilin, ama hodantinimo degdeg ah buu Ilaahay siinaya. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud, alxadiidu saxiix. Xadiidkanna wuxuu nabigu leehay calayhi salaatu wasalaam, qofkay dhibaato iyo faqri ku yimaado iyo baahi oo bini aadamka la aada, bini aadamka barya oo la aada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisii ma daboolahay, baahidiisa la dabooli maayo, sidii bay u furaanaysa. Ama ninka Ilaahay la aada, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u dedejinayaa risqi buu usoo dedejin, risqi buu Ilaahay u dedejinayaa, caajil ah ama aajil ah. Lafdi kalea wuxuu ahaa, Ilahay wuxuu usoo dedejinaya bilghinaa, haninimo, ima bimowtin caajilin aw ghinan caajil. Bimowtin caajilin culimmadu tafasiirtooda markaad fiirfiirisi laba tafsiirba way ku fasiraan. Bimowti caajilin, bimowti qariibin wa haniyin, qariib qaraabadii ah oo maalqabeen ah oo dhaxalkiisa uu yeeshaa geeri Ilahay usoo dedejinaya, kaasaa dhimanhaya, asagii baa markaa deedna dhaxlaaya. Marka bimowti caajilin, bimowti qariibin caajilin wey, bimowtin caajilin maarata, ama bimowti qariibin, qariib u dhow geeridii baa Ilaahay soo dedejinayaayo uu dhaxlahayaa. Ama bimowti caajilin way, asagii baa geeriyoonoo Ilahay subxaana wa tacaala janno iyo wanaag buu siinhayaa oo faqrigii wixiiba wuu ka baxsanhayaa. Ama qino sidoodiba oo caajila buu Ilaahay siinayaa. Almihii marka waxaa weeyaan halkan ma isburinaysaa haddii maaragtay ay dhibaato kugu timaado inaad bini aadamka aad la kaashati? Waxaa la diidayaa inaad dhaqan ka dhigati ama ayadaas uun maaragtay aad Ilaahay iyo tala saarashadiisa aad ilowdi baa la diidayaa. Laakiin haddii aad cid markaa aad ku og tahay khayr iyo wixii ku saabsan aad la kaashati adigoo Ilaahay tala saaranaya, wax dhibaataa ma leh. Laakiin inaad ka dhaqan dhigati baan la ogolayn. Waxaan la ogolayn ayadood is ilaalin karti ama qaab kale aad u xallin kartid dhibaatadaadii adoon bini aadam waxbaba u bandhiginba, adoo laga yaabo haddii ama iska sabirti ama aad xallin kartiba inaadun maarata wax yaroo kugu dhacabaad bini aadamka ula oradi. Taas maan la ogolayn, midaasaan la ogolayn. Waxaa ka sii fiican inuu Ilaahay la aado qofka baahida wixii ku dhaco dhibaata, inuu Ilahay xaggiisa oola cararo. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala umuuroo dhan xallinteeda gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Idan marka ducada iyo allabariga waa waxyaabaha wax lagu xalliyay ka mid taho Ilahay aad u carartay, xaggiisa aad u carartay, Ilahay xaggiisa aad u carartay. Qisa laga yaaba inaad meelaha ka dhegeysaan qisada, laakiin ay kutubtu qoraan, Alimaam Albukhaari iyo maarata Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba ay ka sheekeeyaan Sufyaan Thawri raximah llahu tacaala. Waxaan ka wadaa ducada iyo allabariga qofka xaggiisa u cararo inuu Ilahay faraj degdega u furi. Iyo aayaddii kale soo marin, waman yattaqi llah yajcal lahu makhraja. Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu maarata ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, Abu Cabdillaahi, amiir almuminiin fi lxadiid baa la yihahdaa. 161kii miya mase 160kii mase 161kii ayuu dhintay. Asaga Shucba baa aqraan isla ahaayeen, midna 160kii buu dhintay, midna 161kii buu dhintay. Marka laba dowladood buu la caasiray. Marka dowla Umawiya buu la caasiray oo uu la noolaa weliba muddo dheer. Maxaa yeele dowla Umawiya waxay burburtay 190, 132dii bay burburtay. Dowla Umawiya 132dii bay burburtay. Dowla Cabaasiya bilaabatay. Dowla Cabaasiya laakiin muddo dheer bay jirtay iyadu, marka ilaa 656dii yay burburtay. Marka 161kii hadduu dhintay, bimacnaa dowla Cabaasiyana taqriiban 30 sano ayuu maaragtay la noolaa. Dowla Umawiyana haddee intaa in laeg buu la noolaa. Marka labadaa dowlaba wuu la caasiray oo wuu la joogay. Marka nin wuxuu ahaa reer Kuufa, caalimna xagga xadiidka iyo fiqiga ku ah, waricna oo maaragtay taqi ah. Marka ninkii la dhihi jiray Jacfar Almansuur, Abu Jacfar Almansuur ayaa wuxuu damcay maahe, wuxuu u cayinay inuu qaadi ka dhigo Jacfar Mansuurra. Nin wuxuu ahaa badshadiisa iyo qabashadiisa aad u daran tahay oo aad dadka u layn jiray buu ahaa. Isaga iyo ninkii kale ee kasii horreeya Safaax la dhihi jiray iyo nin aad markaa dil badan buu ahaa. Inuu qaadi ka dhigu damcay oo meel u dhiibo. Sufyaanu Thawrina madhabkiisa waxaa ka mid ahaa ragga jaa'iriinta ee madaxda ee muslimiinta inaana shaqo loo qabanin, inayna bannaanayn in shaqo loo qabto uu aaminsanaan jiray madhabkiisu. Ninka xaakimka hadduu jaa'ir yahay, daalim yahay oo maaragtay uu dadka ku tumanhayo, jawaanibta qaarkoodba haba ku fiicnaaday, uu dadkii ku tumanhayo ama dulmi badan uu leeyahay, in shaqo loo qabtay inayn bannaanayn buu aaminsanaa. Madhabkiisu noocaasoo saasuuna ku mintidi jira. Maalinkii dambe wuxuu ka warwareegaba iyadoo Mina la joogo yuu u yeedhay. Kaalay buu yidhi, waxaan rabaa, wuu u yimid, inaan qaadi kaa dhigaan rabaa buu yidhi, oo magaalo hebel iyo meel heble aad qaadi ka noqoto. Haddii hadde maya aad tirahdina hadal kale maba jiraba. Nin waxaa jiraba jallaad la dhaho oo maaragtay dadka kurka ka gooya, seef buu wataaba. Markaaba harag iyo seef baa lala soo, haraggana dhulka laguu dhigi si dhiiggaada dhulka ugu daadanin, markaaba kurkaa lagaa goyn, war ma leh. Markaasu wuxuu yidhi, maya, ma qabanhayu yidhi. Ka daa buu yidhi, marka waad qaban. Ma qabanhayu yidhi.
Markiiba ninkii khatartaa baa la amray, waxaa leeye ninkan tallaabo ka qaad baa le. Markuu arkay hawsha inay dhab tahay oo ninkii jalaad baashi uu la yimidba maaragtay ahaa qaatilki waxaa dili jiray oo socdo uu arkayba, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, bal wax yar ii kaadi, waa caawa mal dib iskugu noqon, waan soo tashanay, berri baan war kuu keeni, bal wax yar iga yar, war dadkan iyo qalabkanna dib u celi buuri, iyo hawlahan iyo seefahan iyo waxaan oo dhanba bal yar jooji buu yidhi, anna muhla isi oo caawa aan dib isugu noqdo, aan berri markaa imaado. Markaa bes waa tegey. Markaasaa habeenkiiba wuu guuray, wuu baxsadayba. Meeshii la rabay berri inuu war u keeno waa baxsaday Sufyaanu Thawri. Kabihiisa u qaatay, waa dhuuntay habeenkii, waa cararay, halkaa iyo Yaman buu cararay, baxsad buu sameeyey. Waxaan ku keenay hadda markaa qofka tadaruca iyo ducada Ilahay u cararay inuu Ilahay makhraj siinayo. Yaman buu cararay, suu usii socon maaragtay Abu Jacfar Almansuur subxii waa waayey, ciidamuu diray ninkii, waa waxaa la xalay buu baxsaday, meel u baxsaday la garan maayo. Amar buu bixiyey, wuxuu yidhi ninkaas noolal ninkii ku keena ama mayd ku keena, geeri ku keena, abaalgud intaasuu leeyahay buuri. Madaxiisa ninka ii keena ama asagoo nool keena intaasoo jaa'izuu helayaa buuri. Waa la duldhigay, waa cararay Sufyaan. Bes Yaman buu tegey. Meelaha Yaman markuu sii gelhayaba nin oday beer meeshaa ku leh yuu u tegey. Marka wuxuu yidhi: shaqaalaan rabaa inaan kuu noqdo, beerta kaaga shaqeeyo. Waa yahay buuri. Beertii buu oga shaqayn jiray muddo. Marka ninkana wuxuu yahayba Muuse magacaa maaragtay Cabdullaahi buu iska yidhi adoona Ilaahay maanahay. Bas beertii buu si fiican oga shaqeey. Ninkii baa la yaabay ammaanadiisii iyo suu yahay iyo markaasaa wuxuu yidhi maalinka dambe ayuu beertii waraystay oo midhihii beerta iyo waxbuu waraystay oo macaankeeda iyo beerta dhadhankeedii, annaga iyo beertii hebel yaa macaan buuri. Markaasuu weligay maba dhadhaminin buuri beertaada midhaheeda, maba dhadhamininba. Ninkii Yamaniga waa la yaab, ma beerta intaasoo sanaad ka shaqaynaysa baada midhaheeda dhadhamin? Weligay maba dhadhaminin bu aniga, maxaa yeelay adiguna imaada idmin, haddii anigana maxaan u dhadhamin buri, waxaan leeyahay maba ahe ruuxa waxaan kaa yeeli mehe beertan macaankeeda. Hataa Sufyaanu Thawri oo waraca lagu sheegi jiray hadduu beertan yimaado wuu cuni lahaa buuri, biduuna idan buu cuni lahaa buuri. Sufyaanu Thawri hataa hadduu iman lahaa wuu cuni lahaa buuri beerta. Ninkan shib buu iska yidhi, mudduu la joogay. Maalinka dambe odaygii beerta lahaa iyo niman kale oo jiiraan ahaayeen oo ayuuna meel kale beera ku lahaa meel isugu yimaadeen, waa la sheekaystay. Kii beerta lahaa ninkii Sufyaan buu ka sheekeeyey. War wuxuu nin waxaa ii jooga cajiib ah oo hataa beerta intaasoo sana ka shaqaynaya weligiina aan dhadhabinin, waracnimadka meeshuu ka gaadho, nin cajiiba weeyaanbu. Adugu waa is warwareysteen tilmaantiisee yahay oo kan oo kanoo wuu u tilmaamay. Haddii iclaankana way ogaayeen, way maqleen moogta. Wallahi ninka aad tilmaamaysa waa Sufyaanu Thawri, ninkii baxsaday wey oo la yidhi ninkii keena intaasoo abaalgud buu helaya. Warkaale na tusi baa ninka aan qabanna oon lacagaha Abu Jacfar Mansuur aan ka qaadanay. Waa la soo kacay, waa la yimid, Sufyaan baa loo yimid. Intayna waraysiba asaga la soo gaadhinba sheekadoodii iyo warkooda iyagoo sheekaysanaya wuu maqlay. Ninka makan ba ahaa sidan ay leeyihiin. Durba waa dareemay markaa inuu meeshan wax soo galay, wuu dareemay. Habeen buu aayar ka guuray, big waa ka baxsaday. Almuhim sheekadu way dheer tahay, si u warwareegahay Yaman iyo kolba meel u wareegay, kolba meel looga saarayay. Maalinka dambe wuu soo xajiyey. Wuxuu yidhi anu intaa ka badan ma maqnaan karo, intaa ka badan Ilahay baa isu dhiibayaa. Wuu iska soo xajiyey. Xajkii wuu yimid. Xajki markuu yimid ba Abu Jacfar loo sheegay. Waxaa lagu yidhi isagoo Abu Jacfarkii soo xajiyey oo Mina jooga ayaa waxaa lagu yidhi Sufyaanu Thawri oo Kabcada dawaafahaya yaanu aragnay, waa joogaa baa lagu yidhi. Hala keenu yidhi, hala ii keenu yidhi, ama halkaa ha lagu qabta hala ii keenu yidhi, ama anaa u imanaya. Adu war noocaasuu yidhi. Sufyaanu Thawri markii warkii baa loo sheegay, Kacbadii intuu dawaafay buu Kacbada qabsaday. Ilaahayow, wuxuu yidhi, intaan carari karay waan cararay, maanta albaabadaadaan garaacaya. Ilaahayow, maarata uqsimu calayka buu yidhi, ninka Abu Jacfar Mansuur inuu soo gelin buu magaalada Maka, inuu soo gelin bal Ilaah kugu dhaarinhayaa buu inuusan soo gelin Kacbada. Maarata intuu qabsaday Baabu Multazim intuu qabsaday yaa wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan kugu dhaarinhayaa Abu Jacfar Mansuur inuusan soo gelin magaaladaas Maka, inuu soo gelin. Dadkii dawaafkii sameeyey ay noqdeenba Abu Jacfar oo maaratay wadnaha un lagu dhuftay bay u tageenoo rafanhayaba oo sakaraadaba la dul fadhiyo amiirkii dhannaaba. Casarkiiba asagoo janaasadiisa lawadaa la keenay, meydkiisa meesha uu ku dhintayba maba kama soo wareeginba, saacado kama soo wareegin baa li kow wadnihii baa loo dhaafay, waa dhintay. Kiioo la wadaa la keeno meydkiisi, Sufyaanoo Kacbadii sidii u fadhiya Baa meydkiisa laleeyahay Abu Jacfar Mansuur baa dhintay, kaale janaasada lagu tukadee. Khalaas, halkii baa asna ku baxsadeed. Waxaan ka wadaa marka adducaa watadaruc ila Allah, Ilaahay markuu qofku isu dhiibo, culays markuu kusoo fulo, hadaa Ilaahay u carirta, waxaa weeyaan waa muhiim jiddan wey. Mid kale oo ayna umaradii reer Bani Cabaas ahaa baa wadaad baa marka xer lahaa yay maaragtay, yo wuxuu damcay qaadi iyo adushu waxbuu damcay inuu ka dhigo iyo inuu yidhi ii imow oo kaale dersi meeshay ku akhri adu waxbay yidhi. Wadaadkana waa diiday. Markii dambe u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Waan ku yeedhayaa, markaasaad diidaysaa sooma? Waa tallaabaan kaa qaadi," buu yidhi. Wadaadkii baa wuxuu ku yidhi: "Haddaad awood ii sheegatay, annagana waxaan leehay meel albaabadeeda la garaacaan leehay," buui. "Marka waa keeni badiyaa," buui. "Anigana meel aan aqaana albaabadeeda garaaci," buui. "Fi saxar, niska dambe salaatuleylka, meel albaabada la garaacaan leehay," buui. "Halkaasaan albaabadeeda garaacayaa. Marka gurmadka nin kastaba waa loo soo gurmane, labadeenna gurmay waa kii xoog bata," buui. Markaasuu wadaadka isma jeeray. Kii amiirka wasku wuxuu war ka gaadhi buui, war baraayahan wuxuu yidhi caawa salaatuleyl buu tukanoo Ilaahay baryi, ducadiisa markaaba in la aqbalo eberna laga dhigaaba laga yaaba, naga soo qabta yidhi. Soo qabta, noo u yeedha. Waniga wuxuu yidhi waan iska kaa daaye, orodoo. Wuxuu yidhi adigana faraha naga qaad, waxaa weeyaan annaguna waan ku daynaynaa buu ku yidhi. Marka albaabada Ilaahay ninka garaaca haddee wax u soo dhawaan kara male, gurma deg dega Ilaahay siinhayaa. Asababu taasic, sababka sagaalaad oo min asbaab alghinaa ka mida, alinfaaqu calaa taalibi alcilmi iyo wa kafaalatuhu sababun lisicati risqi. Alinfaaqu quudin, calaa taalibi alcilmi, qofka daalibulcilmiga la quudiyo oo la masruufo oo baahidiisa la daboolo, iyo wa kafaalatuhu, kafaala qaaditaankiisa, sababun waxay u noqonaysaa lisicati risqi, risqiga inuu Ilaahay qofka u waasiciyo. Qof daalibulcilmi ah oo cilmiga sharciga baranhaya, qofka kaalmeeya oo biil siiya oo kutub u gada oo baahidiisa iyo xawaa'ijtiisa u guda, kafaalo qaada, sabab waxay u noqonaysaa inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo. Risqiga maxaa yeele waa kaalmo wey. Diinta Ilaahay bara haddaad adu baranayn, kii baranaya haddaad kaalmaysi oo kutubta u gadi oo jalka aad siisi oo daryeeshi, waxaa weeyaan Ilahay baa adna risqiga ku waasicinaya. Alxadiidu 397, can Anas bni Malikin radi Allahu canhu qaal: kaana waxaa ahaa akhawaani, laba walaala, calaa cahdi nabiy sala Allahu calayh wasalam, laba ninoo saxaaba ah walaalo ahaayeen waqtiga nabiga. Fa kaana axadumaa, midkood wuxuu ahaa, ya'tii, wuxuu u iman jiray annabiy sala Allahu calayh wasalam, nabigu u iman jirayoo cilmiga ka qaadan jiray oo xere buu ahaa. Nabigu ag fadhihi jiray, meel kastoo nabigu fadhiistuu la fadhiisan jiray, duruustuu ka qaadan jiray. Walaakharu, kii kalena, yaxtarifu, wuu shaqayn jiray, ka kalena wuu xamaali jiray oo risqi buu raadin jiray. Fa shaka, waxaa dacweeyey, almuxtarifu, kii xamaalan jiray, akhaahu, walaalkii buu dacweeyey, ila nabiy sala Allahu alay waslam, nabigu ku dacweeyey oo wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, ninkan anigana 24-ka saac waan xamaalaa, asna adunbuu ku ag fadhiyaayo, halkaa ma ogolaba shaqo inuu qabto, yaani in ka kac fadhiga, orod shaqaysa in la dhuhu rabaa inuu yidhaahdo." Fa qaala nabigu muxuu yidhi: "Lacallaka, waxaa laga yaabaa, tursaqu bihi, asaga sababkii in laguu irsaaqahayaba. Waxaanaad moodaysa inaad xoog ku keentay, kan cilmiga baranhaya ee waxaad soo shaqaysay aad wax ka siinaysi, sababkiisa in laguu irsaaqaabaa dhici karta," yidhi. Saasaaba dhici karta in asaga sababkiisa laguu irsaaqay. "Lacallaka, waxaad mudan tahay," buu yidhi, "tursaqu bihi, in laguu irsaaqa." Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Idan meeshuu ka rabay in la yidhahdo war maxaad u fadhidaa, orodoo xamaal tag, waxaa lagu yidhi war ninka faraha ka qaad, sababkiisaba iyo cilmi dalabka iyo xerownimadkiisa yaaba laga yaabaaba inuu Ilaahay risqiga kugu furhayo, haddii halkan uu ka tagaba risqigaadii waxaadu inuu eber noqdoba. Idan waa meesha culummadu ka qaadanhayaan oo ay leeyihiin alinfaaqu calaa taalibi alcilmi wa kafaalatu sababun lisicati risq. Marka arrintaa waa muhiim. Waayihii hore Soomaalidu aad bay ugu fiicnaayeen, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa inay dadkii maadigii baa ka batay iyo jacaylka adduunyada. Inkastoo Soomaalidu degankeedu ay ku kala duwan yihiin, koonfurta u badanoo aad looga yaqaana iyo galbeedka Soomaalida Itoobiya, labadaasa aad looga yaqaanaa. Waxa la yihahda jal, la yihahda jal, xer dhan baa iska imanaysa oo masaajidkeenna Furqaan oo kale 200 oo arday baa iska iman oo adduunyada darfaheeda ka kala yimaadeen oo nin kasta leh. Marka kutuba laga akhriya meeshan oo kale u imanhayaan, 100 100 ama 50 ilaa 100 ku dhowaad baa iska iman masaajidka, meel ay haystaan iyo midna ma jirto. Dhaqanka marka wuxuu ahaa masaajidkaa laga istaagi, waxaa laleeyahay ardaa noo timid, xer baa noo yimaadeen, kutubta may dhegaysanhayaan, kitaabkii minhaajka ahaa, kitaabkii fulaan ahaa, kutub bay raacanhayaan. Marka waxaa la rabaa ardadaas ama xertaa inaan jallo. Jal waxaa la yihahdaa qutulyoon Guri lagu tiiriyaa la rabaa. Marka waxaa la dhihi hal arday, laba arday yaa qaaday oo sida hadda innaga marka masaajida la dhisayso lacag ma yabaano, saasaa la dhihi. War yaa arday qaaday? Mid baa dhihi anaa laba qaadahaya, mid baa dhihi anay hal xaba igu daaya, mid baa dhihi shan igu daaya. Ninba tabarti si loo wado, loo wado, loo wado, yaa lagu dhammayn. Eber waa lagu dhammayn intii ardada ahaydba. Bas ardaygaas marka reerkaasuu la jooghayaa wakhtiga qadada ama qureecda, saddexda wajba imow haddii la dhaho iyo haddii laba kamida iyo haddii wakhtiga wixii laguu sheegan baad u kacaysaa. Laakiin waxyaabaha cajiibka ee lahayd waa soo maray anugu qudhigay oo waa halkaasaan ka mid ahaa. Waxyaabaha laakiin iigu yaab badanoo marka haddaba soo xusuusta runtii aan aad maaragtay ii saamaysa, reerkaa islaam muslimiinta ee ku kafaalo qaaday ee ku yidhi qutulyoonkii halkaa u soo doono, inaad mas-uuliyad isa saarti oo dacwada gaadhsiisi oo kutubta u akhridi oo wixii shaqay u baahan yihiin maalmaha fasaxaad la qabati baa mogta, saasaa fiicane. Wakhtiga waxaa laga yaabaa aqlabka ardad xertaas waa laga yaaba mid mid inuu yahay, laakiin aqlabkoodu wakhtiga cuntadan buu isku aadin, xoogaagii la siiya buu soo cuni, wuu ka soo dhaqaajin. Hadduu reerku rogman hayo iyo hadduu ciidan la'aan yahay iyo hadduu wax u baahan yahay, ilaah bay ka tahay, idinkaas qaba weeyaan. Anu shaqa anu qutulyoonkan baa idinku iman. Arrin laga fiicnaa way ahayd arrinta, arrin saxa maahayn. Waxay ahayd adigaba meesha islaamnimo iyo ixsaan baa yimi, adigana inaad xooggaadi iyo aqoontaadii wixii aad ku biirin karti inaad ku biirisi bay, oo reerka aad wax barti, oo reerka ciidan aad u noqoti. Maalmaha waxay u baahan yihin dabcan de waa loo baahan sooma, waa qof bini aadam wax badan baa lagaaga baahan karaa, inaad carruur haddii leeyihin wax ugu dhigti, inaad dadkooda waaweyn aad diinta barti. Waxaa laga yaabaa reerkan aad ku jaran tahay gabdhuhu inay qaqaawan yihiin oo wax xijaab qaba iyo macal hooyadood ayna xijaabba qabin baa dhici karta. Sheekh Maxamed aad buu u garanayaa, xijaabba ayna qabin baa dhici karta, hataa ayna tukanin baa laga yaaba, hataa tukada dhihus maayo. Cumaamad buu isku soo dedi, markaasu u soo socdo aayar buu soo geli, bas xoogaaga cuntadiisin baa loo keeni, wuu cuni, wuu isdhaqaajin, wuu ka dhaqaaqay. Marka ma fiicnayn arrintaas, ma fiicnayn, laakiin dadku noocaasay ahaan jireen. Marka infaaq calaa taalib alcilmi, laakiin Kenya waxaan u malay arrintaa inaan laga aqoonin, arrinta noocaas oo kale Kenya lagama yaqaan, laakiin koonfurtan Soomaalida aad baa looga yaqaanaa. Dhinaca kale iyo galbeedka iyo Jigjiga iyo dhulka ayaa nawaaxigeeda galbeedkaana aad baa looga yaqaanaa. Marka waa waxyaabaha ardadu wax ku baran jireen ba aad bayna u dhib badnaan jirta runtii. Waxaa laga yaabaa nicmada hadda maaragtay la haysto ma jiri jirin. Waxaa laga yaabaa inaad qutulyoonka meelaad u aadi, laakiin meelaad seexatay inayna jirin. Markaasaa masaajiddaa laga yaabaa marra lagaa xidhan lagu diido, marra masaajidka lagu dhihi seexo. Masaajidka hadduu shamiindale gubashan waxaan ma jiri jirin. Shamiindada adaygeeda baa laga yaabaa inay feedhuhu qaarkood TB ku dhici, maaragtay nadaafad darridaa ka mid aha, saabuunaad ku qabaysatay ma helaysi, waxba ma leh. Waa aad iyo aad bay u badnayd saasay ragga hore. Cilmigaasaana niyo baraka lahaan jiray, qaabka lagu soo barto barakuu lahaan jiray, wuu ku anfici jiray. Wixii markiiba shahaado iyo wax loo yeelay nooc kaluuba noqdayba, oo cuqdad baaba iman oo waxyaaba adduunyaha ku soo geliyo maba fahmaysiba. 40 sano ka hor anugu kitaabkii xirrimadka aan ku bartay, laqbadii iyo sheekhu siduu u laqbayna weli waan xusuusnahay. Jaamacaddii aanu hadda ka soo baxayna oo dabaqya nala seexinayo oo bukudmana nala siinhayo oo kolba cumre nala geynhayeyna, wuxuu macallinka yidhi maba xusuusniba hadda, maba garanhaya wuxuu yidhi macallinka. Maxaa yeele waa macallin xurguf naga dhexayso, buundadaasu iga goostay intuu yeelay wixii buu ugu adkay, waaban dagaal baa yaad kula jirtaaba. Marka wixiiba kuu dhadhami maysa, laakiin Ilaahay dartii markaa iskugu timaadeen kaas oo kitaabkan aad isku iman jirteen ma jiri jirin, su'aal lama weydiin jirin. Macallinka markuu sheekhu markuu yimaado cid su'aal weydiin karta ma leh, sidaan baa loo hogan, wax allaala wuxuu sheego unbaa la dhegaysan. Hadhow waxaa laga yaabaa wixii ishkaal yimaada dad u yar dhuunduleela oo muriid ah yaa loo dhiiba oo la dhihi niyo kitaabka bal halkaa iyo halkaa sheekha soo weydii. Laakiin asagoo meeshii fadhiya nin ku dhici kara ma jirto, nin ku dhici kara ma jirto. Sheekh hadda inuu Sheekh Maxamed yaqaanaa laga yaabaayo macruufa oo dhinta, Allah naxariistay, Sheekh maaragtay Sheekh Xuseen Xaylamyo baa la dhihi jiro, macruuf, nin cajiib uu ahaa, raggii hore Soomaaliya tawxiidka fahmayna wuu ahaa, nin adagna wuu ahaayo geesi ah. Xalqada kitaabka la akhrinayo iska soo fadhiisan, markaasuu sheekhii oo kitaabka akhrinaya minhaajka ama wuxuu leeyahay jooji jooji, meeshan waad fatxa saartay mafcuul maxaad ooga dhigtay, meeshan waad mafcuul baad ka dhigtee, meeshan faacil baad ka dhigtay, awa ficilkii, awa ficilkii. Halkaasuu su'aalo ola istaagiba, maya maya, meeshan qaabkaad u laqbaysa sax moo, meeshan maana fahmina ku celi buu dhihi. Halkaasuu u gelay wadaadada, naftuu ka qaban jiray. Marka way ka aad bay u nibcaan jireen. Mid baa markaa show minhaajkii asagoo akhrinaya, Sheekh Yusuf Xaylana dadka imanoo dhegaysta uu ka mid yahay, baa casarkii asagoo kitaabkii muraajacaynhayo diyaarinhayaad amase subaxii waxaaba u diyaarinhayo kitaabkii berri oo kale laga rabi lahaa, Bay xaajiyadiisi shaah u keentay, bakeeri shaahay soo agdhigtay. Wadaadkii bakeeri in lasoo agdhigay in kale war kama hayaba. Markuu qaboobay bay haddana ka celisay, haddana way usoo kuleelisay, haddana way ka celisay. Way aragtay inuu dam waxanba wadaadka. Markaa tiri, war sheekh, maxaa kuu dhacay? Gartaa waa Sheekh Yuusuf Xaylaana kuusoo fadhiisanaynin buuri, adna shaahshaah baad sheegaysa, Sheekh Yuusuf Xaylaana kuusoo fadhiisanaynin. Almuhim, infaaq calaa daalib alcilmi waa muhiim, xerta iyo maaragtay ardada in kutubta loo gaday wixii lamidka, laakiin waa markii la helo arday kutubta baranaysa u baahan. Dayib, alcaashir, sababka 10aad waxaan ku soo gabagabaynay shukru nicami, nicmooyinkoo lagu shukriyo sababun waxay u noqonaysaa lisicati risq, yacni inaad nicmada Ilaahay ku siiyey aad ku shukride, ku xamdide, ha yaraata ha badnaad, wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku shukride. Caafimaadku waa nicmo weeyaan, carruurtu waa nicmo weeyaan, zawaajka iyo guurku waa nicmo weeyaan. Wixii nicmo Ilaahay ku siiyey inaad ku shukride sabab waxay u tahay risqi inuu Ilaahay ku waasiciyo. Sidoo kale waxay sabab u noqonaysaa nicmada inay ku daa'imto. Saas darteed ba waxaanu maaratay aanu ciwaan ka dhignay bishukri, shukri la shukriyo, nicmada lagu shukriyo, taduumu nicamu bishukri, bisababi shukri bay taduumu ku daa'imtaa annicamu, nicmooyinka ku daa'imaan, oo wa taziidu ay ku ziyaadaa nicmadii. Wa bilmacaasi, macaasidii ayay tazuulu ku zuushaa annicamu, nicmooyinka ku zuulaan, oo wa tanzilu niqamu, cadhada Ilahayna ay kusoo degtaa. Yacni nicmada bishukri taduumu nicamu wa taziid. Shukrigu qowla wuu noqdaa, ficla wuu noqdaa. Inaad nicmada Ilaahay ku siiyey shukrigeeda daaca u istaagto ood ku cibaadaysatay, iyo inaad carabka aad ka shukriday, intuba shukri wuu noqon hayaa. Idan nicmada maaragtay shukriga sababkiisa nicmadu ku daa'imtaa oo ku ziyaadaa. Macaasida ayay nicmadu ku zuushaa. Markaad nicmada Ilahay ku siiy aad macaasi u kacdi, iyo macaasiyo ama qowl haato ama ficil haato, nicmadu weyte waa lagaa rafcinhayaa. Niqmada iyo cadho Ilaahayna way soo degaysaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Suuratu Ibraahim. Allah subxaana wa tacala wuu lehy: waid ta'adana, wadkur xus, id waqti ta'adana ay aclama wey, uu ogeysiiyey wey, rabbukum rabbigiin uu yidhi, lain shakartum, haddaad igu shukridaan oo tawxiidka Ilaahay iyo islaamnimadka Ilahay idinku hanuuniyey iyo wanaaggaas, haddaad gaala tihiinna abad soo islaamtaanood Ilaahay diintiisa aad qaadataan, saa u shukridaan, laaziidannakum, waa idiin ziyaadinhayaa. Walain kafartum, haddaad gaalowdaanna, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygana waa midoo adag weeye. Idan shukriga nicmaduu ziyaadiyaa, nicmaduu joogteeyaa. Macaasiduna, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, macaasiduna nicmadii baa lagu rafciyaa. Waxaa kaloo lagu maaragtay cadho Ilaahay iyo ciqaabna way ku soo degtaa. Halkaa waxaan ku soo arooriyey oon keenay qiso laga yaaba idinku inayna hayn oon ku dul qoray, nuskada dambe insha Allahu tacala way la soo bixi doontaa. Waa qiso Alimaam Albukhaari kitaabkiisa taarikhdan uu kusoo naqliyo, sidoo kale Alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya uu kusoo naqlinhayo iyo keyrkooda. Min xaysu alxadiid, sanaad ahaan waa daciif weeyaan, laakiin qisadu waa qiso mashhuura wey, waana qiso cibro leh runtii, in lagu cibro qaato mudan wey. Waa qiso waxaa weeyaan, waxaa la yihahdaa maaragtay, waxaa la yihahdaa alghina laa yaduum, alghina laa yaduum wazamanu yaduur walayaamu duwal. Ghinanimadku iyo maalqabeenimadku ma baaqi noqdo, ma daa'imto. Zamankuna waxaa weeyaan maaragtay wuu wareegi, alayaamu duwal. Marka maalmuhuna waa duwal wey, yowmun casal wa yowmun maaragtay basal wey. Walayaamu duwal wazamanu yaduur walayaamu duwal. Marka alghina laa yaduum wazamanu yaduur walayaamu duwalu. Waxaa dhacday saxaabiga, laba saxaabi qiso dhex dhacday. Saxaabiga la yihahdo Waa'il ibnu Xujr ibnu Rabiica Alxadrami, saxaabiga jaliilka, boqor buu ahaa reer Yamaneed. Aabbihiina boqor uwaas buu ahaa, isagana uwaas buu ahaa, aabbihiina uwaas buu ahaa. Saxaabiga jaliilka ayaa soo islaamay, Yaman buu ka soo tegay. Markaa nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ayuu nabigu ugu yimid. Qisadu waxay sheegaysaa intuusa imaanin buu nabigu la tusay oo ugu sii bishaareeyey saxaabadiisa oo ku yidhi: waxaa idiin iman doona abnaa'u muluuki Yaman, baqaaya abnaa muluuki Yaman, waxyaabihii ka soo hadhay boqorradii reer Yaman, carruurtoodii iyo axfaadoodii wixii ka soo hadhay nin ka midaa idiin iman hayuu.
Oo Waa'il ibnu Xujri baa idiin iman doona. Asagaa u yimid, waa isagoo maarata wuu islaamay, nabiga aad u soo dhoweeyey, majliskii meeshuu fadhiyey buu soo fadhiisiiyey, aad buu nabigu u tarxiibiyey calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canhu. Kadibna markaa waraaq buu u qoray. Wuxuu yidhi markuu la dardaarmay, wuxuu yidhi hadda Yaman iyo dhulkaas ku noquu yidhi. Boqorra waasnimadkiisina waa u daayey, meel la waali buu ooga dhigay. Waraaq buu u qoray dadkii Yaman joogay iyo cilaankoodii waxoobood u qoray iyo niman madax ka ahaa buu u qoray. Dhulla wuu siiyey, Yaman buu dhul ka siiyey. Wuxuu dhulka halkaa iyo halkaas intaana dhulkaa qaado. Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan buu raaciyey oo inuu arrintaa makhraati ka noqdo oo dhulkaas Waa'il in la siiyey, maarata inuu nabigu saa yidhi, arrintaa inuu ka makhraati noqdo Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa la raaciyey oo li orod raac. Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan nin faqiiru iskaha waqtigaas, xoole ma hayn, wax uu lahaa oo adduunyaa ma jirin. Waa kii hadda nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadhii Faatima bintu Qays ay markuu zawjkeedii furay oo dalaaqii uu ka dhammaaday, ay ku tiri ciddadii markii ka baxday, ay ku tiri: "Rasuul Allow, laba nin baa isoo doonay, Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan iyo Abu Jahm baa isoo, labadaasa isoo doonay." Markaasuu yidhi: "Amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu." Amaa Mucaawiya ninka la yidhaahdo sucluuk, bimacnaa waa faqiir oon xoolihii waxba lahayn. Amaa ninka Jahm binu Safa ama Abu Jahm waxaa weeye fadaraabun buu riwaayada, waa mid garaac badan haweenku gar. Ama riwaayad kalena waxay ahayd maaragtay falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, usha tunka kama dejiyo, halkaa tunku usha ku wataa haddii jeer, bimacnaa haweenku dilaa wey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Tazawaji Usaamatu bnu Zayd, Usaama guursuu ku yidhi. Marka Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu, nabigu nin faqiira ayuu ahaa. Ninkan Waa'il ee boqorka ana awr hal buu saaraa, ayuu gaadiid ka dhiganoo dusha ka saaraa. Markay soo baxeen oo Yaman la soo aaday, Mucaawiya waa kabalaaya ya wuxuu ku yidhi: "Waa'ilow, adigana hal baad saaran tahay, anigana waan kabala ahaye, inaad hasha maarata radiif iga dhigto, hasha aan kula fuulo ayaan rabaa," buu yidhi, "ee hasha isaar aan kula fuule." Wuxuu ku yidhi hadal cajiiba ayuu ku yidhi, alfaado kala duwan bay soo naqliyaan. Wuxuu ku yidhi: "Laysa shuxan mini, yani laysa shuxan binaaqa, bakhaylnimo hasha aan ku bakhaylahayo uma diidani, walaakinaka lasta, ma tihid," buu yidhi, "radiifa almuluuk, muluugtii boqorada midka gadaal laga soo saaray gaadiidkooda uma dhiganti," buu yidhi, "nin u qalma ma tihid. Marka hasha bakhaylnimo aan ku bakhayliyo naxariis u naxariisanahay meehe, adigaa waxaa tahay ma tihid," buu yidhi, "boqorada dadka gaadiidka la fuula ma tihid," buu yidhi. "Lasta min maaratay radiif almuluuk," buu yidhi, "boqorada ninka marka radiifkooda noqda ma tihid," buu yidhi. Mucaawiya waa iska aamusa. Haddana mar labaadba codsi kale kusoo celiya. Wuxuu ku yidhi: "Haddaba radiifka haddaad hashi inaad aan kula fuula aad diiday, haddaba waxaad i siisaa, acdini naclaka," buu yidhi, "haddaba hashaad iska saaran tahaye kabaha lugaha kugu jira isii," buu yidhi, "aan cagagubta iskaga dhiga iyo kulaylaha iyo qodaxahe, maadaama hasha aad saaran tahay kabahaada isii buu aan gashade." Kelimo kaloo cajiibaasna ku yidhi. Sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Laysa shuxan binacli, bakhaylnimo aan kabaha ku bakhaylahay kuma diidaniye, walaakinaka lasta miman yantacilu axdiyat almuluuk," buu yidhi. "Bakhaylnimo uma diidanay kabaha, laakiin boqorada kabahooda qofka la siiyo ee gashada ma tihid bu, adigu munaasib uma tihid boqor kabihii in lagu siiyo. Intaasoo dhan midna uma cunanti," buu ku yidhi. "Lasta miman yantacilu," buu yidhi, "axdiyat almuluuk." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Walaakin imshi fii dilli naaqa, hasha hooskeeda raacraac," buu yidhi, "meesha soco, hasha markay socoto hooskeeda kolba isku leexleexi," buu yidhi. Sidaasuu ku yidhi. Soo arrin adag moo, waa arrin qallafsan wey. Labadu waa laba nin oo saxaabe. Marka ninka Waa'il bin Xujr waxaa loogu cudurdaaraya bin Xujr qariibu cahdin bilislaam bu ahaa, islaamnimadkiisi baa cusbaa, nin boqortooye kusoo korayna wuu ahaa, inuu isla weynaabaa markaa waxaanba marka uusa fahansanayn. War hasha hooskeeda buu yidhi, haddaad socon karta hasha hooskeeda socuu ku yidhi. Sidii bay ku socdeenoo ku tageen. Azamanu yaduur wey, walghina maarata laa yaduum, walayaamu duwal. Waqtigi baa wareegahayey. Nebi Maxamed baa dhintay, Abubakar baa khilaafadii qabtay, Abubakar baa dhintay, Cumar baa ka dambeeyey, Cuthmaan baa ka dambeeyey, Cali baa ka dambeeyey, Xuseen Xasan baa ka dambeeyey, Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan baa qabtay khilaafadii. Markaa amiirulmuminiin buu noqday, Dimishiq bay caasimadiisa noqotay. Waa'il binu Xujri oo waayeel ah oo Yaman ka yimid baa yidhi: "Ha la ii geeyo amiirulmuminiin Mucaawiya, ha la ii geeyo." Iskaba iloobay ba isagoo 80 sanii ka badan intuu gaadhay da' yuu yidhi, wuxuu yidhi, war isii qaado, madaxweynaha muslimiinta ii geey. Halkaa intii laga sii qaaday baa Dimashiq loogu, Dimashiq baa ugu tegaa isagoo socda. Mucaawiya oo qasrigiisii fadhiya oo muslimiinta amiirkoodii ah yaa Waa'iloo socdoo waayeel ah u soo galay. Muxuu sameeyey Mucaawiya? Wuu soo dhoweeyey, aad buu u soo dhoweeyeyoo meeshuu ku fadhiyey buu fadhiisiiyeyoo aad buu u tarxiibiyeyoo nin dulqaad badan Mucaawiya aha Xaliima, aad buu u soo dhoweeyey, la sheekaystay oo waxeeyey oo marti sooray oo si fiican u soo dhoweeyey. Sheekadii uu la sheekaysanayay buu u soo geliyey, wuu xusuusiyey. Ma garan buu waagaasi innaga dhexdeenna waagii wixii maray iyo hadalladii aad i tiri ma xusuusan tahay buu yidhi. Wuu xusuusiyey Waa'il bin Xujri. Marka waxaa weeyaan arrintii buu ka tiiraanyooday, dee waayeel buu noqday. Midda kale dee islaamkii buu si fiican u fahmay, muddo dheer buu muslim waagaana dee nin yaroo dhallinyara oo hadda soo islaamay oo boqortooye ku jira kuna soo koray buu ahaa. Hadal cajiib buu markaa yidhi, markaa hadal cajiiba ayuu Waa'il markaa yidhi. Wuxuu yidhi, wadidtu, waxaan jeclahay buu yidhi, waxaan aad iyo aad u jeclaa buu yidhi, annii kuntu xamaltuhu markaa bayna yadaya, inaan Mucaawiya ku qaado, iska daa gadaasha, hortayda inaan saaro baan aad iyo aad u jeclaan lahaa buu yidhi. Markaa dee waqtigii miyaa lii celin buu yidhi, dib miyaa lii celin buu yidhi, hadda oo taariikhda iyo wixii zamanka mabaa dib lii celin buu yidhi. Aad waxaan u jeclaan lahaa buu yidhi maalinka saa aan lahaa inaan intaan qaado hortayda, an axmilahu markaa bayna yadaya, hortayda inaan ku xumbaaro baan aad u jeclaan lahaa buu yidhi. Mucaawiya markaa cadiyuu siiyey oo wuxuu yidhi, waxaan hadaayadana qaado. Hadaayadii wuu diiday. Wuxuu yidhi, dad badanoo aan iga baahi badan baa jira, kuwa iga baahi badan sii buu ku yidhi. Marka waxay culammadu u soo qaataan, waxaa la yihahdaa almaalu ama almulku laa yaduum, mulkigu ma daa'imahayo iyo maalku ma daa'imahayo, wazamanu yaduur, zamankuna uu wareegi, saasuu u soconayaa, walayaamu duwal, maalmuhuna waa duwal wey, maalin aday kula jirtaa, maalin adaa lagula jiraa, yawmun casal wa yawmun basal wey. Haddaa tiraa maalin kasta malab baan cuni, suurtagal mo. Maalin waa inaad basal ku qadaysi, maalinna waa inaad malab ku qadaysi. Marka waa ayaamuhu saas u wareegi. Marka weligaa hadday maanta isku kaa toosan tahay, ha u dhaqmin si aan weligiiba sidan ayna ka burburin, ha u dhaqmin. Waa inaad naxariisati ciddii aan hayna, maxaa yeele Rabbulcaalamiin baa ku siiyey, berriba in lagaa qaadi doono war ooma haysi. Waxaa lagaa rabaa inaad u dhaqanti si raxmad ku jirto oo dadkii iyo masaakiintii dadka jilicsan inaad ogaati baa muhiima. Marka qisadaas bay halkan markaa ay culimmadu ay ku soo arooriyaan, waana qiso cajiiba runtii, aad iyo aad ee u qiimo badan. Hadda ka hor khudbada mar baan meeshan aan ku soo qaadanay. Halkaa waxaanu ku dhammaynay mucaamalaadkii baa halkaa ku dhammaaday. Waxaanu ka soo baxnay cibaadaad baanu soo, tawxiidkii baan soo dhammaynay, cibaadaadkii baanu soo dhammaynay, waxaa soo dhammaynay marka mucaamalaadkii. Culimmadu waxay diinta barashadeeda u qaybiyeen cibaadaad iyo mucaamalaad iyo nikaax iyo jinaayaad, afartaasay u qaybiyeen. Marka cibaadaadku waa adig iyo Rabbi xidhiirkeeda ka dhexeeya weeye, saad Ilaahay u caabudi lahayd. Markaad barati, waxaa lagu soo gudbinayaa mucaamalo adig iyo bini aadamka qaabkaad u dhaqmi lahayd, inaad u kasban lahayd wax. Taa markii lagu baro, bini aadam baa tahay, khariise iyo shahwa Ilaahay kugu beeray, qaabkaad u guursan lahayd oo shahwada u gudan lahayd. Marka albaabu thaamin, baabka marka jinaayaadkana intaasoo dhan marka isku ka hagaag, tacaddi inaad la timaad baa laga yaaba, dulmi aad samaysa ama lagugu xadgudbo, xuquuq saad u yeelan lahayd ama lagugu yeelan lahaa wey. Albaabu thaamin, baabka sideedaad, annikaaxu, nikaaxi weeyaan iyo guurkii. Qodobka koobaad, altarghiibu, jeclaysiin, fi nikaaxi, nikaaxa la isjeclaysiiyo, nikaaxa dadka lagu booriyo oo la jeclaysiiyo, guurka iyo qiimaha uu leeyahay. Alxadiidu 398, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, halaaatun, saddex sinfi oo dadka ka mida, xaqun waxaa waajiba cala Allaahi, alla dushiisa, cawnuhum, kaalmahooda inuu u kaalmeeyo Ilahay isku waajibiyey. Ilahay wax ku waajibaya mala, isagaa isku waajibiyey. Awjaba calaa nafsihi wey. Saddex sinfi oo bini aadam ka mid inuu u kaalmeeyo kaalmahooda Ilahay asagaa isku waajibiyey. Xaqun cala Allaahi cawnuhum, waxaa xaq oo maarata waajib noqday alla dushiisa isku waajibiyey cawnuhum, kaalmahooda. Midka koowaad, almujaahidu fii sabiili illah, jihaad ilahi iyo kalimatullahi alculyaa nin u baxay inuu Ilaahay umuurihiisa u sahlo, jihaadka wuxuu ku aadi lahaa iyo guushiisa iyo wixii inuu Ilaahay umuurihiisa u sahlo. Ka labaadna, walmukaatabu, addoonkii maarata mukaatabka lagu sameeyey, heshiiska lala galay, alladii kaasoo yuriidu doonaya aladaa, wixii lagu waajibiyey ama heshiiska lagu galay oo xoolo ah oo inuu gudo oo hadhow xoroobo. Ilaahay baa markaa ninka ay dhab ka tahay inuu xoroobo, xoolaha iska gudo, Ilahay baa u kaalmaynhaya oo xoolihii u sahlaya.
Ka saddexaadoo maxalushaahidkeenna, wanaakixu midka guursada, alladii kaasoo yuriidu doonaya alcafaafa dhowrsoonaan, zine iyo faaxisho iyo xumaan inuu ka badbaado u guursanayaa. Ayadna Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu qofka u kaalmeeyo. Wanaakixu aladii yuriidu alcafaaf waa shardi weeye. Cafaaf inuu dhowrto, dhowro naftiisa oo faaxisho iyo xumaan uu ka dhowro darteed buu u guursanayaa. Ilaahay wuxuu xaq dushiisa isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo. Rawahu Tirmidi wabnu Maaja walxadiidu xasan. Idan saddexdaas sinfi oo dadka ka mida Ilaahay baa cawnkooda iyo kaalmahooda isku waajibiyey. Mujaahid fii sabiili kalimatullahi alculyaa. Waa saddex arrimooda waxaa la yihahdaa culculus weeye. Shaqadooda hadduuse Ilaahay kuu kaalmaynin lagama soo bixi karo. Jihaad fii sabiilillah, nasriga Ilaahay iyo inuu umuuraha kuu sahlo jihaadka, hadde min Allaahi hadduuse aad kaalmo aad ka helin waxma qaban karti wey. Ka labaadna mukaatabkii, addoon intaasoo kun haddaad keenti xor baa tahay baa li, inuu xoroobuu u sacyeynaya, hawl adag wey. Maalkaa iyo xoolahana waa laga rabaa. Idan Ilaahay baa u kaalmaynaya hadday daacad ka tahay. Ka kalena waa guur wey, inuu guursaduu rabaa oo naftiisa uu faaxisho iyo xumaan ka ilaaliyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala asna u kaalmaynaya. Maxaa yeelay guurku waa mas-uuliyad wey. Dad baad bini aadamaad mas-uuliyadkoodii aad qaadaysaa, marashadoodii iyo masruufkoodii iyo biilkoodii iyo degankoodii, waxoo dhan baad qaadaysaa. Ilaahay hadduuse kuu sahlin kama soo bixi karti. Wanaakixu aladii yuriidu alcafaafa, rawahu Tirmidi wabn Maaja, xadiid xasan. Idan waa saddex mas-uuliyad oo culculus weeye. Marka Ilaahay baa maaragtay isku waajibiyey inuu u kaalmaynayo. Maxalushaahidkana waa marka qofka u guursanaya cafaafnimo iyo dhowrsoonaan. Guurku looma guursado oo keliya carruur inaad dhashay keliya ama shaawo aad gudato, inaad dhowrsanaatay oo macaasi iyo xumaan aad ka badbaadina qayb bay ka mid tahay, fawaaiddiisay ka mid tahay. Alxadiidu thalith, marka halkaas waxay ku tusinaysaa jeclaysiinta guurka, maadaama Ilaahayba uu kuu kaalmaynayo inaad arrintaa la timaadiy oo qaabkaad u guursatid. Alxadiidu 399 can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man rasaqahu Allahu, alla ninkuu ku irsaaqo, imra'atan saalixatan, gabadh muslimad ah, gabadh saalixada. Haddii saalix waxaa ka horey markaa saalix ma noqoto haddayna ahlu iimaan ahayn. Qofku Ilaahay ku irsaaqo imra'a saalixa, imra'a saalixa oo caabidooda qiimo badan, faqad acaanahu, alla wuu u kaalmeeyey qofkaas, calaa shadri diinihi, diintiisa niskeed buu alla uu u kaalmeeyey. Falyattaqi Allaha, ka baqo qofkaas, allaha ka cabsado, fii shadri lbaaqi, inta soo hadhayna Ilaahay maarata ha ka baqo. Rawahu Dabaraani fi lawsat walxadiidu xasanun ligayrihi. Xadiidkana wuxuu sheegayaa ninkuu Ilaahay ku irsaaqa mar'a saalixa, mar'a saalixa, qofka dumarka ee saalixadda ah, dad duun adduun, diin iyo dunawi, adduun iyo aakhira kugu kaalmaynaysa. Qofku Ilaahay ku irsaaqa faqad acaanahu, alla ninkaa waa u kaalmay, calaa shadri diinihi, diintiisa niskeed. Xadiid kale, riwaayad kale wuxuu ahaa: idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi llaha fima baqiya. Maarata nisfa diintiisuu kaamil yeeshay, falyattaqi llaha fi shadri albaaqi. Culimmadu waxay leeyihiin shadriga u kaamil noqday iyo qaybtan kale u kaamil noqonina ha ka cabsada ay tahay maxay tahay? Culimmadu markay nusuusta baadheen waxay isugu keeneen, waxay dhaheen wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akthar min mawdac, wuxuu ku yidhi: man yadman lii maa bayna lixyayhi wa bayna fakhidayhi mase rijlayhi adman lahu ljanna. Labadiisa gadh dhexdooda yaa ii damaana qaadahaya, ee labadiisa lugood dhexdooda ama labadiisa bood dhexdoodana yaa ii damaana qaadi, anna aan janno u damaana qaadaa. Oo macnaheed maxay tahay? Waa lisaanka, carabka iyo farji, xubinta taranka wey, iyo xubinta taranka. Marka waxaa xadiid kala wuxuu ahaa halaaga bini aadamka marka alfamu iyo walfarju, yaani afka iyo carabka waxaad ka tiri iyo farjiga, xubinta taranka, labadaa weeyaan labada qofka halaaga ku rida. Idan labadii mid ka mid a haddii xal loo helay oo maaragtay xubintii taranka xal loo helay oo zawja saalixa oo Ilaahay kugu irsaaqay, nis baa diintaadii lagu hagaajiyey. Niskii kaloo carabka ana Ilahay ka cabsoo iska ilaa carabkaada ilaali wey. Kii kale halaaga keenahayey mar haddii labadii mid ka mida laga takhallusay, waxaa weeyaan carabkiina ilaasho weeyaan. Idan qofkii dumarka ahaa waxaa laga cabiray nisfu diin. Xadiid daciifa wuxuu ahaa oo fiqiga markaanu akhrisan jiray ee culimmadu iska ay ardada ay ku dhihi jireen, wuxuu ahaa man jalasa miyuu maarata bayna shucaabi waxsaas faqad dabaxa diinahu, diintiisi waa gowracay. Ninkii dumar lugaheeda dhexdeeda fadhiistay diintiisi waa gowracay. Waaba guurka carar wey, guurkaaba lagaa caydhinba oo uu leeyahay marka diintaadii waabaad gowracday. Xadiidka waxba kama jiro, Kan waxaa la leeyahay almar'a saalixa faqad acaanahu calaa shadri diini. Waxaa kaloo sheekh annaga anaguna dhihi jiray, sheekh fiqiga noo akhriyi jiray naxwadii, wuxuu dhihi jiray qoor dheer yayna idin sirin, waa waqti kasta way joogtaa, yayna idin sirin, waxba kuwa hadda jooga hawaan qaltaagana diintiina barta, hadhowtu qoor dheeraad helaysaaye yuu dhihi jiray. Marka yayna idin sirin buu dhihi jiray, hadhihina hadda haddii tan ku dhaaftay dib dambe u arki maysa hadhihin uu dhihi jiray. Waa run midaas, laakiin guurku waa muhiim weeyaan, waa muhiim guurku. Idan marka wuxuu nabigu yidhi man razaqahu allahu imra'a saalixa faqad acaanahu calaa shadri diinihi falyataqi llah fi shadri albaaqi. Alxadiidu 400 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi addunyaa adduunyadu mataacun, waa mataac iyo xoogaa yaroo raaxa raaxaa wey. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeeda waxaa ugu khayr badanna almar'atu saalixatu, waa qof dumaroo saalixada wey. Had iyo jeer salaaxa la socda, mar'a aana saalixa ahayn ciqaab bay noqonaysaa. Saxiixun marka fii saxiix Muslim, marka rawaahu Muslim weeyaan, xadiidka Muslim baa soo saaray fii saxiixi. Idan marka adduunyadu mataac buu nabigu yidhi, adduunyadu waa mataac wey, maa yutamatacu bi, wax yaroo lagu tamatuco lagu yar raaxaysta wey. Waxa mataacdeeda iyo tamatuceeda ugu khayr badanna waa mar'a saalixa. Haddee qofka dumarka ee saalixada cibaadadii iyo daacadii iyo wixii bay kugu kaalmayn, adduunyadii kugu dhibi mayso. Idan waa ku garab istaagi weeyaan, way ku bilaysaa. Alxadiid 401 can Thawbaan radi allahu canhu qaal lama nazalad markay soo degtay waladiina yaknizuuna adahaba walfidata ila akhiri aaya markay soo degtay, qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu nahay maca rasuuli lahi sal allahu aleyh wasalam fii bacdi asfaarihi, nabiga safaradiisa safar ka mid ah nabiga la soconnay. Faqaala bacdu asxaabiha waxay dhaheen unzilad waa la soo dejiyey fi dahabi waalfidati, aayaad kulkulul baa lagu soo dejiyey bay dhaheen. Low calimnaa haddaan ogaan lahayn ayulmaali khayrun, maalka kana ugu khayr badan oo fa natakhidahu aanu yeelannoon kayd ka dhiganno meel dhiganno, saasaa ficnaan lahayd. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi afdaluhu, maalkana ugu fadli badan lisaanun daakirun, waa carab daakir ah oo ilaahay wax badan xusa, iyo wa qalbun shaakirun, iyo qalbi shukriya oo ilaahay nicmadiisa ku shukriya, iyo wa zawjatun mu'minatun, zawja mu'minada tuciinuhu u kaalmaynaysa zawjkeeda calaa iimaanihi, iimaankiisa ugu kaalmaynaysa, salaadii iyo waxyaabaha iimaanka xoojiya oo maaragtay bila ugu kaalmaynaysa. Rawahu Tirmidi wa Ibn Maaja walxadiidu saxiixun ligayrihi. Halkana xadiidkan wuxuu sheegayaa aayadda markay soo degto waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiili illahi soomahan fabashirhum bicadaabin aliim. Aayaddaa markay soo degtay saxaabadu aad bay u welwaleen. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida, kuwa fidada iyo silfarka iyo dahabka kaydiya, walaa yunfiquuna fii sabiili illaahi, jidka ilahayna aana ku bixin oo zaka aana ka bixinayn, fabashirhum bicadaabin aliim bal cadaab kulul, cadaab aliim oo xanuujiya ugu bishaaree bal. Markii aayaddaa soo degtay saxaabadii way argagaxeenoo waxay dhaheen dahabkii, marka dahabka waciidka ku soo ariya xoolahaas waa kuwaana zakada laga bixinin. Marka almaalu idaa udiya zakaatuhu falaysa bikanzin ba xadiidha, maalka haddii zakada laga bixiyo kanzim lama yidhaahdo. Saxaabadu waxay dhaheen markaa silfarkii iyo dahabkii iyo fidadii aayaad cajiiba ku soo degay, marka haddii aanu helin marka lama kaydsan karo oo meel lama dhigan karo. Haddaanu ogaan lahayn maal kale oo khayr badan oo aanu meel dhiganna marka oon ayaga ahayn baa nagu ficnaan lahayd. Tii baa nabiga la weydiiyey, maxaa kaloonu kayd ka dhiganaabal? Markaasaa nabigu meel kale buu kaga keenay. Kayd waxa laga dhigtay waxa ugu fiican waa saddex arrimood buu: lisaanu daakir, carab daakir ah oo had iyo jeer ilaahay xusa, tasbiixda iyo dikriga, qur'aan akhriska. Hadde waa kayd ka fiican miyaa jira? Kaydka ugu fiican wey. Iyo waa qalbun shaakir, iyo qalbi shukrinhaya, nicmada ilahay siiyo had iyo jeer ku shukrinhaya. Iyo wazawjatun, maxalushaahidkana waa halkan, iyo wazawjatun mu'minatun tuciinuhu calaa iimaanihi, zawja mu'minada oo u kaalmaynaysa iimaanka, u kaalmaynaysa fi aaca, fi sawm, fi salaat, fi zakaat, fi lxaj, cibaadaadka ilaahay oo dhan bay u kaalmaynaysaa oo garbaysa. Markuu qalocsamay toosinaysa, ku dhiirigelinaysa. Hadduu toosan yahayna way dhiirigelin, haddii kalena way kusoo qabanaysaayo way u naseexaynaysaayo iimaankii u kaalmaynaysaa. Idan maxalushaahidkeenna kaydka uu nabigu yidhi maalka la kaydsa waxaa ugu fiican carab daakira iyo qalbi shaakira iyo zawja mu'minada oo iimaanka qofka ugu kaalmaysa. Idan nicmooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay markaa zawja. Markaa dadku laakiin dhibka jira min xikmat illaahi, gabdhaha fifiican ee aad qiimaha u badan geed xun baa ilaahay ku aadiyey sida qaalibka, mid imtixaama ama qaadyacuna ama la kariwa ood waxba waad ku darsateen baa gacanta ilahay u gelin. Ragga fiifiicanna kuwa gabdhoo imtixaama gacanta ilahay u gelinaya. Waa qisma ilahay oo cajiiba weeyaan. Nin qiimo badanoo waxaad arkaysaa tu imtixaam oo cirka ka soo dhacday Maarata rifanaysa oo maanta o dhan kolba dhinac u jijiidaysa oo rafaadinaysa. Sidoo kale gabadh aad u qiimo badan ooba tii gabdhaha ku jirtay xagga dayaanada iyo iltisaamka iyo wanaagga ku imtixaamoo rafaadinhayaad arkaysa oo silcinhaya. Marka waa imtixaan wey inuu qofku ku sabro. Idan zawja mu'minada oo zawjkeeda iimaanka ugu kaalmaysa, afdalka maal waxa ugu fadli badan weeyaan, ama wax qofku kaydaysa wax ugu fadli badan wey oo ugu qiimo badan. Idan halkaana saddexdaas ama afartaa xadiidna waxaanu ku soo qaadannay jeclaysiiska iyo booriska laisjeclaysiinayo nikaaxa iyo guurka, khaasatan inuu qofku guursado gabadh saalixada. Qalbiga qofka Ilahi baa ku jira, laakiin badhaanteeda waanu arki doonaa qaababka lagu dooranhayo, daatuddiin iyo akhlaaq iyo wixii lamidka. Laakiin raggu sida qaalibka waxay ku doortaan dumarka qurux iyo waxa kan iyo howlo kale ku doortaan. Bal halka inoogu jooga muqadimaat nikaaxi, ikhtiyaaru zawjayn iyo wixii ku saabsan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.